Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay xaaladda cakiran ee ka taagan Bariga Dhexe, dagaalada culus ee u dhexeeya Tehraan iyo Talabiib oo marbaa marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraya, quwadaha adduunka oo si weyn ula kala saftay labadan dowladood, iyo xaaladda dunida oo aad iyo aad qayladhaan weyn ay uga taagan tahay caalamka oo wajahaya dagaalkii saddexaad ee adduunka. Dowladaha sida weyn arrintan hadda sida weyn ugu soo xaydxaytay ama dagaalka isu diyaarinaya waxaa ka mid ah, ama dagaalka ma la dhihi karo si toosa ayay ugu bireen dowladda Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in gebi ahaanba xaaladdu ayna qurux badnayn, aynana wanaagsanayn, iyadoo sidoo kale taliyo sare oo militariga Maraykanka ka tirsan ay sheegeen inay ciidanka Maraykanku ay diyaargarowgii abid ugu cuslaa ay sameeyeen, ama gebi ahaanba ay diyaargaroobeen, aynana sugayaan dhawaaqa firimbiga uu yeedhin doona madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. CNN taliyo sare oo waraysiya ayaa sheegay inay ciidamadu ay xidhxidheen qalabkoodii, aynana burburin doonaan gebi ahaanba xarumaha waaweyn ee Tehraan ay hubka nukliyeerka ay ku kaydiso, meesha ay weli duqaymo culus ay ku soconayaan Talabiib. Talabiib ayaana wajahaysa qudhigeedu khatar weyn ooga imanaya danka Tehraan, xaalka ayaana aada u adag. Sidoo kale madaxweynaha Kim Jong Un ayaa sheegay inayna xabadoodu biyo noqon doonin, gebi ahaanna ay jawaab cad bixin doonaan hadduu Maraykanku uu si toosa dagaalkuna uga biro, dagaalkana uu noqon doono mid dunidu ay dhagaha faraha geliso ama gebi ahaanba la kala miirmo, la kala baxo, qoluna ay dunida u hadhi doonto. Sidoo kale aqoon-yahan badan ayaa waxay leeyihiin quwadihii hore hadduu dagaalkan qarxo, quwadihii hore ayaa meesha ka bixi doona, awooddoodana la tijaabin doona, quwado horle ayaa soo bixi doona. Quwadahaasi oo laleeyahay waxaa kow ka noqon doona dowladda Turkiga oo ku hanjabtay in la yaabi doono haddii dagaalka lagu qasbo, in badanna ay ka meermeeraysay ama nabad ay door bidaysay, haddana cadaadis ku socdo dartii ay ku qasban tahay dagaalka inay gasho. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaana sheegay inayna jirin quwad maanta dunida joogta oo Turkiga ka awood badan, laakiin ay xeerinayaan mar kasta, ay nabadda ilaalinayaan, xaalkuna uunan qurux badnayn. Sidoo kale dowlado badan ayaa la sugayaa ayaguna saacadaha soo socda inay arrintan si toosa ay usoo galaan. Dagaalkan ayaana noqon doona mid aan xaaladiisa la saadaalin karin, lana leeyahay xaalkuma qurux badnaan doono dunida casriga aynu maanta joogno. Dhanka iyo Etoobiya haddaan tagno, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa shacabka deegaanka Soomaalida fariin cajiiba la wadaagay oo uu ka siday mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay inay diyaarinayaan xoogag. Wuu sheegay inayna isku mabda ahayn, isku siyaasad ahayn, isku aragti ahayn, isku aqoon aan ahayn, in ay diyaarinayaan inay deegaanka afgembi ka sameeyaan. Waa siduu madaxweynuhu sheegay. Shacabka ayuu digniin u diray, wuxuu yidhi xoogagaasi waa inaad ka digtoonaataan. Welibana wuxuu dusha ka sii saaray inay dowladdii hore Cabdi Maxamuud Cumar inay qayb ka tahay, oo wuxuu yidhi xoogagii aynu ka adkaanay een deegaankeenna aan ka caydhsannay eyna ragaadiyey ayaa qayb ka ah, madaxweynuhu si toosa u yidhi. Wuxuuna yidhi abaabul weyn ayaa soconaya, shacabkana wuxuu yidhi nabadiina ilaashada. Waa madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Sidoo kale taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya ayaa dowladaha dariska fariin u diray oo yidhi war Etoobiya intayna soo dhaqaaqin na garta, war intayna xaaladi faraha ka bixin na garta, war intaana gacantanada iyo awooddanada isticmaalin oona furka ka qaadin hubka culusan hayna na garta, nabadda ayaa ku jirta buu yidhi inaadna fahantaan. Waa Birhanu Juula oo gebi ahaanba geydhgeydhanaya ama gebi ahaanba waxa uu hayn la'yahay ay sugayaan dowladaha deriska, wax jawaab ahna lama siinin. Kolley dowladaha uu ku socdo waa Eritrea, waa Jabuuti, waa Soomaaliya, saddexdaas buu leeyahay. Haddayna fahmi waayaan waxay nagu fahmayaan buu yidhi dhimbilaha qoriga afkiisa ka soo baxa ayay nagu fahmi doonaan, iyadana waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale Soomaaliya siyaasaddu way cakiran tahay ee weli dowladda waxay waddaa ama waxaa soconaya shirka maalinkiisa ugu dambeysay, waa shirka uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo iyo Xamse Cabdi Barre ay kaga doodayaan doorashada Soomaaliya ka dhici karta sanadka soo socda nooca ay noqon doonto, iyadoo madaxyaweyntii mucaaradka iyo siyaasiyiintii xilalka hayay ee ka aragti duwanaa dowladda ayna goobta fadhiyin. Xaalka Soomaaliya ayaana fiicnayn. Waxaa la leeyahay Soomaaliya laba madaxweyne ayay yeelan doontaa sida soo socota hadday kusii socoto, ama doorasho ay 2026-da uu Xasan uu soo dhodhoobtay ama dad uu soo urursaday hadduu dhan Muqdisho keliya doorasho ka dhacaysa, dowladihii kalena ay madax banaayin, waxaa suurtagal ah baa la yidhi Puntland inay iyaduna u yeedho cid kasta oo Xasan u xanaaqsan oo idhahda Garowe iska soo xaadiriyo, welibana doorashada Xasan inay dib u dhacdaa laga yaaba baa laleeyahay, oo doorasho kasoo horumarsan in la qabtaba, oo Puntland ay uruuriso mucaaradka oo dhan, doorashadii teendhada mid lamid ah ay teendho u samayso, maadaama dowladda federaalku ayna awoodin cid kasta oo sharciga ku tumata ama iyada ka aragti duwan inay tallaabo ka qaado. Dowlado badan iyo madaxweyneyaal badan ayaa kasoo bixi doona. Dunidu yay la macaamili doontaa? Ma Xasan oo isdoortay oo musharaxiin la tartamana samaystay, oo uu ka mid yahay Siidow iyo ninkii isna magaca cajiibkaa la baxay ee doorashadii horena tartanka ugu jiray, waa ninkii musharaxa burka iyo kooxa lamid ah oo madaxweynuhu uu samaystay, yaa la tartami doona baa laleeyahay. Marka waxaa laleeyahay hadday mucaaradkuna madaxweyne kale ku dhawaaqaan, waxaaba suurtagal ah, maadaama Xasan beesha caalamka amarkeeda diiday, inay ninkaa kale oo xaruntiisa Garowa tahay lala shaqeeyo. Ma Siciid Cabdullaahi Deni ayaa dhihi doona madaxweynaha Soomaaliyana? Ayadana dadku way isweydiinayaan. Sidoo kale Somaliland ayaa waxay sheegaysaa inay Soomaaliya ay hubkay kula dagaalami lahayd iyagii Imaaraadku ay iska kaashanayaan. Garan mayno hubkaas nooca uu noqon doono. Xoga ayaa sheegaya inuu Imaaraadku uuba hub samaynayo gudaha Soomaaliya, gaar ahaan waqooyiga. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooniow, ee soo dhawow. Waan usoo laabanaynaa xaaladda Soomaaliya, laakiin waxaan ku horeynaa wax yar Bariga Dhexe. Ee Bariga Dhexe xaaladiis way cakiran tahay. Tehraan iyo Talabiib dagaalkooda waa uu sii cuslaaday. Duqeymo aan kala joogsanayn baa labada dhinacba ku soconaya. Gulo waaweyn ayay kala sheeganayaan, laakiin awoodaha dunida ama quwadaha dowladaha u kala tartamaya, waxaa la leeyahay dunida dhan waxay fiirinaysaa dowladda Maraykanka tallaabada ay qaado. Dowladda Maraykanku hadday si toosa waxeeda ay u caddaysato, qolo walba furkay ka qaadaysaa baa laleeyahay. Wax haysto Bakistan baa fasaxaysa, Indiya fasaxaysa, maxaa laleeyahay, Turkigaa fasaxaya, Shiinaha fasaxaya, Ruushkaa fasaxaya, maxaa fasaxaysa qoladii Kuuriya Waqooyi. Marka Maraykan qolo walba waxay shuruudda ku xidhaysaa Maraykanka oo waxrida yay leedahay, yaan anaguna dagaalka ayaan ku biiran, oo shuruud waa inuu Maraykanku naga horreeyo. Ma kula tahay Maraykanku ee Gooniow dagaalka inuu toos u geli doono, dagaalkana uu furi doono, una gebi ahaanba uu qumaati u bilaabi doono bahasha?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowladda Maraykanka way sheegtay inay gelayso dagaalka, wayna muuqataaba inay soo galeen oo already diyaaraday soo direen, B-52 iyo B-2 diyaarada la yiraahdo oo aad markaas wax u duqeeya ayay soo direen. Wayna soo gaareen Bariga Dhexe, oo waxaa la sheegayaa inay ku sugan yihiin meelaan wadamada Iran dariska la ah inay soo gaareen, sida Jordan iyo wadamo kale ayaa la sheegay inay soo gaareen. Waqti kastana dagaalka ay geli doonaan. Way jiraan wadamo kale oo ayagana yirahda dagaalka waan gelaynaa, sida hadda Bakistan iyo nimanka la yirahda Kuuriya oo kale waxay sheegeen in dagaalka ay qayb ka noqon doonaan. Dahorada reer galbeedka intooda kalena dagaalka waa ay ku jireenoo waxay la socdaan dhanka iyo Maraykanka isku dhinac ay yihiin, iyo maxaa la dhahaa Ingiriiska iyo Faransiiska, kuwaas oo dhan isku dhinac ayay jiraan. Marka dagaalkan wuu weynaan karaa, waa run. Hubka culusna waa la wada haystaa, oo hadda Kuuriya iyo Pakistan iyo hubka haystaan oo hub aad u culus ah oo laga baqay oo Ruushka u haysta, wadamo kala haysta. Marka waxaa lagu leeyahay hubka weyn oo wax gumaado 90% Maraykanka haysto. Adduunka hubka yaalla ee atomikada ama hubka loo yaqaano ee nuclearka waxaa haysto 90% nimanka la yidhaha Maraykanka. Inta kale waa 10% u qaybsan, oo waxaa waaye dhammaan markaa fiirisa Hindiya, Bakistan, Kuuriya, wadamadan kale markaa fiirisa dhammaan waa inta Maraykanka haystaa ka badan. Marka si kastay ahaataba dagaal haddii la wada galo dhibaata imaanayso, burbura imaanayso. Haddii la rido lacala hubkaas maxaa dhibaato gaari karto? Waqtigii qaraxii Hiroshima ee lagu riday Japan hadda ka hor, waxaa ku dhimatay laba gantaalo, midna yar iyo midna weyn ay kala ahaayeen. Labadii waxaa ku kala dhimatay 240,000 ku dhimatay dhimasho ahaan. Ilaa iyo dhimashadu waxay gaartay marka 850,000 in ka badan. Waxaana gaarsiiyey suntii ka dhalatay ayaa dadka dilaysa, suntii waqtigaas ka dhalatay. Hadda marka waxaa lagu leeyahay atomikada waqtigaasi afar jubaar, shan jubaar ayay hadda ka casrisan tahay oo nuclearka haddii lacala Hadday ka khasaara badan tahay, waxaa dhiman karto halkii mar 5 milyan oo qof oo atomikada marka la isticmaalo.
Maanta ka khasaara badan tahay.
5 milyan markay dhimatana wuxuu sii saameyn karaa ilaa 20 milyan, 30 milyan oo kale ayaa waxay u dhiman karaan kiimikada hubka oo ku samaysan yahay. Marka xaalku ma sahlan. Adduunku atomic iska isticmaal maaha, adduun halaabaya loo isticmaali karaa nuclear oo lagu kala tegayo oo dadku dhammaanayaan, cudurrada wareegaya, hawada wasaqeysmayso, cudurro aan dhammaan adduunku faafi doono. Wax sahlan ma aha. Marka dagaalkan kale ee diyaaradaha iyo waxaana la wadi karaa moogiye, dagaalka in hubka weyn la isticmaalo, saddex wadan keliya hadday isku tuurto adduunyada dhan qalqal ay gelaysaa. Oo saddex wadan haddii had lacag hadeeraa lagu dhifto, qolo kalena ay Maraykan ku dhifato, qolo kalena Israa'iil ku dhifato, waa isku dhamaatay baasha. Waxaa waaye waa laisla gubanaya. Marka anisaan aaminsanahay hadda hubkaas weyn lama isticmaali rabo, qorshahaas lama jiro, laakiin dagaalka in diyaaradahaas lasoo geliyo horeyna waa u codsatay, maxaa la yihahdaa, Yuhuudda codsatay in lasoo geliyo diyaarado casriga Maraykanka ay kusoo biiraan. Dagaalkana qorshooyin weyn laga leeyahay oo wadamadan Carabta ayaa naftikooda qayb ka ah, sida Khaliijkan, maxaa la yirahda, Imaaraadka Carabta, nimanka Sacuudiga waxaa ku jira, nimanka la Qatar, dagaalka qayb ka yihiin. Hadday maanta ayagu yirahdeen hala joojiyo, waa la joojinaa dagaalka, sababta nimankan ba ayagaa biilaba Maraykan. Waxaan yaa lacagta siiyo iyo Yuhuudda yaa lacagta siiyo? Ayagaa siiyo. Marka qorshe la leeyahay oo Carabta lagu baadayo waa qorshahan wuuna dhammaan doona, waqti dhammaan doona. Iranna waxa waaye waqtigeeda sugaysaa, inkasta ayadu ay sheegtay in waxba u jixin jixin dagaalka Maraykanka uu ku hanjabayana, inaysan waxba u arkin, diyaar u tahay meel qolo walba inay la dagaalanto.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Goni.